Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Jaamacadda Maqale University ee qoomiyadda Tigreega dalka Itoobiya ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday xarunta jaamacaddaasi. Heshiiskaasi oo daaranaa isfahan la xidhiidha sidii ay jaamacadda uga caawin lahayd Somaliland aqoonta dhinaca biyaha, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo haatan ku sugan xarunta ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ee magaalada Maqale. Waxa ay jaamacadda wada gaadheen heshiis la xidhiidha in jaamacaddu wasaaradda gacan ka siiso dhinaca aqoonta iyo in ay ka caawiso habka loo kordhiyo dakhliga horumarinta biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxa aanu yidhi: "Waxa aanu maanta kala seexanay annaga iyo Jaamacadda Maqale heshiis isfahan oo la xidhiidha sidii ay jaamacaddu gacan uga geysan lahayd kor u qaadidda aqoonta dhinaca biyaha ee wasaaradda iyo kobcinta ilaalinta dhaqaalaha ee lagu horumarinayo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababta oo ah sida la ogyahay deegaanka Tigree ee Itoobiya waa deegaanka keliya ee gobolka Geeska Afrika ku yaala ee hela roob ku da'a ee aan dhibic ka mid ihi dhaafin. Sidaa darteedna aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin arrintaasi darteed ayaanu doonay in Somaliland gacan ka siiyaan sidii biyaha roobka loo qaban lahaa," ayuu yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega dalkaasi, ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la yeeshaan mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi. Wafdigan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa wuxuu salka ku hayaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta biyaha dalka iyo sidii dhinaca kaabayaasha biyaha dalka u noqon lahaayeen kuwo salka ku haya in ay noqdaan mid wada gaadha dalka oo dhan iyo sidii.